Weli ma guursanin? Weli meeshii miyaa fadhisaa oo weli doob miyaa tahay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, maanta waxaan kuu wadaa duco. Haddii aad ducadan ku ducaysato, uu Ilaahay ku siinayo gacaliyo wanaagsan amaba gacaliso wanaagsan. Ilaahay wax ma dhibaan, ha ila yaabin. Ilaahay wax ma dhibaan, wax kasto agtiisa waa ay ka fududahay. Ducadan waxaa hubaal ah haddii aad ducadan ku ducaysato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayo guur wanaagsan, weli guri wanaagsan, weli caruur wanaagsan. Maadaama aan ku jirno wakhtigii barakaysnaa, weli aan ku jirno dabayaaqada ama markaasi ugu dambaynta Shacbaan aan ku jirno, haddii aad ducadan ku ducaysato ood Ilaahay ku barido oo Shacbaanka Ilaahay ku barido oo Ramadaanka haddii Ilaahay ku gaarsiiye xataa Ilaahay aad ku barido, oo Ilaahay marka afka la furo oo Ilaahay ku siinayo guur wanaagsan, oo Ilaahay ku siinayo guri wanaagsan, oo Ilaahay ku siinayo mustaqbal wanaagsan, oo Ilaahay ku siinayo wax walbo aad rabto Ilaahay kugu siinayo. Xataa waxaa laga yaabaa Ramadaanka gudaheeda in Ilaahay kuu soo ifbixiyo gacaliyo wanaagsan, in Ilaahay kuu soo ifbixiyo gacaliso wanaagsan. Inta aan kuu bilaabin ka hor, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay uu ku siiyo guur wanaagsan, oo Ilaahay caruur wanaagsan uu ku siiyo, oo Ilaahay mustaqbal wanaagsan uu ku siiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo niyadaada ku jiro in Ilaahay uu ku siiyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaaye. Keliya muuqaalkan lay garay oo walaalaha u sheergaray, Allaha ku barakeeye, si ay dadka oo dhan igu wada faa'iidaystaan. Ducada aan maanta kuu wadane waa duco yar oo basiid ah, waxaana laga akhrinayaa 400 oo jeer ama 400 oo mar. Ilaahay idankiisa Ilaahay waa uu kaa aqbalayaa, Ilaahay waa uu kaa aqbalayaa, bal Ilaahay waa uu kaa farxinayaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waa midka wax kastoo awoodo, wax walbanay u fudud yihiin. Sidaas oo kale ducadan ama adkaartan waa inaad ka akhrisaa subaxii marka la gaaro 400, galabkii marka la gaaro ama habeenkiina 400. Ilaahay idankiisa wax barakaysan baa Ilaahay ku siinayaa. Inta aan kuu sheegin ka hor, waxaa jiray ama jirtay gabar guurka lagu kari waayey. Marka guur loo soo sheego amaba ay hamisaba dheh ee isdhahdo guurso, ay isdhahdo, ninka ay la heshiisayba waa uu ka tagaa. Waa ay yaabtay. Waxaa la dhahaa hebel waa uu dooq wareeray, waa ay dooq wareertay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ila kulansiiyey. Beejkayga TikToka ayay ku xirneed, kadibna ducadan bay akhrisatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey ninka dooqa ay jeceshahay. Ilaan dumarku isku mid ma ahan, dooq bay jecel yihiin, ragguna dooq bay jecel yihiin. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey ayada dooqa ay jecleed baa Ilaahay ku abaalmariyey. Waxa Ilaahay uu siiyey nin ay jeceshahay, asigana jecel. Inta ayaa laga helaa, Ilaahay ayaa laga helaa. Waa baahidiina inay noo hagaagtane Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Alla barye ma khasaaro, alla barye ma khasaaro, ducaystane ma khasaaro, Ilaahay la jirane ma khasaaro. Intaa niyadda ku hay. Laakiin waxaan kaa rabaa Allaha ku barakeeyo, Ilaahay gur wanaagsan Allaha ku siiyo, Ilaahay oolaad wanaagsan Allaha ku siiyo. Waxa loo guursanayaba inay wax kaa haraan waaye, aad nolosha ku raaxaysatee, intaba Ilaahay ha ku siiye. Walaalkaygiiyo walaashaydiyey, waa inaad ku akhrisaa bilyaqiin. Walaalahayga qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan garanaynin bilyaqiin. Bilyaqiin waxaa la dhahaa in aad niyadda ku qabato oo aad tiraahdo Ilaahay tan buu wax igu siinayaa, Ilaahay tan buu igu guuleynayaa, Ilaahay waa isiinayaa. Waxa Ilaahay naxariistiisa ka quustaan ila alqowmu alkhaasiriin, qoom khasaaray baa Ilaahay naxariistiisa ka quustaan. Ha quusanin. Nabilaahi Yuusuf markii Nabilaahi Yacquub markii uu ilmihiisa diraayey wuxuu dhahay laa tay'asuu min rawxillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina baa lihi. Marka ha quusan, da' walbo aad jirta ha quusan. Haddii laxalla aad xiriir samayso, xiriirkaaga fashil noqdo, ha quusan, ha quusan. Adduunka waxaa ugu daran quusta ugu darane.
Ilaahay ha ka quusan oo Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan. Waan kuu sheegayaa, 400-aa lagaa rabaa. Haddii aad sujuudda ku akhrin kartane fadaak, insha Allah. Waxaad leedahay: yaa waliyu yaa xamiid, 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 yaa waliyu. Yaa waaye Rabbiga weliga iga ahaa oo markaas waxaa weeyaan alxamiidu, rabbigii lagu mahdinayay. Alwaliyu alxamiid waa laba magac Ilaahay uu leeyahay. Waxaa tidhi yaa waliyu yaa xamiid, yaa waliyu yaa xamiid ayaa leedahay. Kadib markii 400 aad dhammayso, Ilaahay baad gacmaha u taaganaysaa, adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala, cid kale idiin dhexayni. Ilaahayow, waxaan kaa doonayaa guur wanaagsan. Ilaahayow, waxaan kaa doonayaa mustaqbal fiican. Ilaahayow, ii hagaaji yaa raba alcaalamiin. Waan kari waayey, waan awoodi waayey, xiriir walbana fashiloo iga dhammaaday. Ilaahayow, kan waxaad iga yeeshaa midkii aan ku guulaysan lahaa. Yaa rabbi, yaa raxmaan, yaa raxmaan dheh. Ilaahay markaa intaa dhahdo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: nacam yaa ammatii, haye addoonteediyey, haye addoonkeygii baa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay wax kugu siiyane, ha iska aamusine, ugu yaraan xataa waxaad dhahdaa waan helay, sida ay walaalahey kale hore u sameeyeen oo kale. Ducadii baa Ilaahay subxaanahu waxaa dhahdaa: Ilaahay ducadii aan akhriyey baa Ilaahay wax igu siiyey. Ilaahay garabkaa ha galo, Ilaahay niyadaada ha ku hagaajiyo, farxad iyo bashbash Rabbi ha ku siiya insha Allah.